Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Maxaa kala qabsaday Cali Jeyte iyo gabadhii ugu yeertay murtadka? Dadaal looga hortegayo in magaalada Xarardheere ay ka dhacdo sidii Galacad oo kale. Afhayeenka odayaasha Koonfur Galbeed oo baaq soo saaray kadib go-aankii Laftagareen. Jubbaland oo ku dhawaaqday fulinta qorshaha dagaal ee Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa oo maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beeganta 23-ka bisha Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Kooxda Al-Shabaab ayaa Axaddii weerar ku bilowday isnidaamin ku qaaday dhismaha xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamarkaas oo saacado badan qaatay, waxaana ku dhintay ugu yaraan lix qof oo ka mid ahaa shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, halka tiro kale oo aan la cayimin ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo culus sameeyey ayaa kadib waxay soo afjareen weerarkaas, iyadoo goobta lagu soo bandhigay meydadka ugu yaraan ilaa shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weerarka fuliyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan falkii ka dhacay dalka Sweden kadib markii uu nin xagjir ah kitaabka Qur-aanka Kariimka ka horgubay dhismaha safaaradda Turkiga ee ku taalla magaalada Stockholm, kaas oo dhacay Sabtidii ay ku beegnayd 21-da bisha Janwari. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si kulul looga cambaariyey falkaas oo ay sidoo kale ogolaadeen mas-uuliyiinta Sweden. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shaaca ka qaaday in falkan uu yahay mid loogu xadgudbayo xurmadda diinta, sidoo kale uu kicinayo dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. Sidoo kale dowladda federaalk ah ayaa ku baaqday in la ixtiraamo astaamaha diinta, lagana fogaado hurinta nacaybka iyo colaadaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, dowladda federaalk ayaa ka dalbatay dhammaan dalalka kale ee caalamka in ay qaataan mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga islaam naceebka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, oo ka hadlay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo howlgallada xoreynta ee ka socda dalka, ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya. Ugu horreyn, Cali Jeyte Cusmaan ayaa ka sheekeeyey sheeko dhexmartay isaga iyo gabar yar oo shaa ku iibinaysay deegaan laga saaray Al-Shabaab kadib booqasho uu ku tagay. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in ay gabadha yar ay ka dalbadeen inay siiso shaah, balse ay u wacday hooyadeed, kadibna ay weydiisay inay shaah ka iibsan karto iyo in kale, iyada oo ku sheegtay inay murtadiin yihiin, sida uu shaaca ka qaaday Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in gabadhaasi yar waxa ay samaysay ay tahay arrin lagu soo barbaariyey, maadaama ay ku noolayd dhul ay ka talinayeen Al-Shabaab. Jeyte oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda dalka si loo xoreeyo deegaanada weli harsan. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha sida weyn Al-Shabaab loogala dagaalamay, waxaana horkacaya gudoomiye Cali Jeyte oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo ku yaala gobolkaasi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo waraysi gaara bixiyey ayaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeeyey inay raalli ka ahaayeen in Shabaab ay xasuuqdo beesha Hawiye. Waxa uu sheegay in dowladdii hore ay dhibaatooyin xoogan u geysanaysay dadka ka hadla beegsiga ay Shabaab ku hayso Hawiye, taas oo uu tilmaamay inay tahay ku talagal aan meel looga soo gaban, sida uu sheegay. Waxa uu sii raaciyey: maalmihii doorashooyinkii wixii qaraxyo Beledweyne iska daba dhacayay ee loo jixin jixin oo la lahaa doorashada ha socoto oo kuraasad loo xiray beesha Hawiye la yidhaahdo, waxaa soo martay ku fiirsasho Shabaab. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in dowladdii Farmaajo aysan dagaal dhab ah la gelin kooxda Al-Shabaab, ayna xilligeedii soo xoogeysatay kooxda oo hadda uu dagaal xoogan kaga socdo gobolada dalka. Nin hubaysan ayaa 10 qof ku dilay magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Ninkan ayaa weerar ku qaaday goob ay ka socotay xaflad looga dabaaldegayo sanadka cusub ee tirsiga dayaxa, kaas oo ay xusaan bulshooyin kala duwan oo badankooda kasoo jeeda qaaradda Asia, sida bulshada Shiinaha oo kale. Ninka hubaysan ayaa isku dayay inuu usii gudbo qol kale oo ay xafladii ka socotay, hase ahaatee uma suuragelin inuu beegsado, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka California. Haatan waxaa socda baadigoob la doonayo in lagu soo qabto eedeysanaha dilkan geystay. Taliyaha booliiska ee degmada La Shariif, Robert Luna, ayaa sheegay in weerarkan lagu dilay shan haween ah iyo shan nin, halka lagu dhaawacay ilaa 10 qof oo kale.
Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inuu jiro nin hubaysan oo gudaha u galay goob kale oo xafladdii ka socotay. Ilaa haatanna ma cadda inuu xiriir ka dhexeeyo labada dhacdo. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta Los Angeles ayaa aaminsan in hal eedaysane loo malaynayo inuu wada fuliyey labada dhacdo, kaas oo ah nin u dhashay qaaradda Asia. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isbahaysiga mucaaradka Azimio la Umoja One Kenya u sheegay inay qaban karaan dibadbaxyo, balse aynan tani marnaba hakad gelinaynin howlaha dowladda. Ruto ayaa carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uunan ahayn waqti uu ku mashquulo banaanbaxyada mucaaradka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshaha Azimio uu salka ku hayo isbedello ay dowladda ku samaynayso waaxyo kala duwan sida qaxwaha, caleenta shaaha iyo caanaha, oo meesha looga saaraya dad uu madaxweynaha ku tilmaamay inay khiyaanaan beeraleyda si ay ugu macaashaan. Ruto ayaa ku doodaya in dad dhibsaday isbedeladan ay maalgelinayaan dibadbaxyada qorshaysan ee Azimio. Dhanka kale, hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga oo maanta dib ugu soo laabanaya waddanka Koonfur Afrika oo isku soo bax siyaasadeed ku qaban doono fagaaraha Kamukunji Grounds ee magaalada Nairobi. Gudoomiyaha xisbiga ODM ee ismaamulka Nairobi George Aladwa ayaa sheegay in mudaharaadka ay qabanayaan uu noqon doono mid nabad ah oo aan cidna lagu dhibaatayn, si ay ugu soo bandhigaan natiijo ay aaminsan yihiin in Raila uu ka soo hooyey doorashadii madaxtinimo oo sanadkii hore. Intaas aynu kusoo afmeer markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kuma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.